Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinka imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay Muqdisho. Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya qodobada kuwooda u waaweynna caawa waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaabay xubno wasiiro cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo eedeyn kulul u jeediyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena tilmaamay in hoggaanka ciidamada uu aada u liito. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo iska fogeysay eedda madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif u jeediyey, kana digtay ka hadlidda arrimaha ciidamada. Akhbaaraadka caalamkana daawadeel waxaa ka mid ah Turkiga oo qorsheynayo inuu ciidamo usoo diro Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan baarlamaankiisa uu ka codsaday inay meelmariyaan. Intaas waxa ayaan daawadaal qodobada kuwooda u waaweynaa. Haatan u diyaargarooba iyagoo intaa ka ballaaran.